Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa annagii oo mar kale isku soo noqonay iyo muuqaal kale cusub. Sanadkii 2025-ka xaafad lagu magacaabo Alziyaadiya oo ku taala gobolka Constantine ee dalka Algeria waxaa ka dhacday sheeko murugo leh oo gilgishay quluubta dad badan. Sheekadani ama dhacdadani waxay ahayd mid aanan cidna filaynin, qof filayay ma jiro oo halkaasi ku noolaa. Dhacdo beddeshay noloshii qoys degnaa oo ku noolaa nolol caadi ah. Qoyskaasi waxaa madax u ahaa macalin dhiga luuqadda Ingiriisiga ee lagu magacaabi jiray Amar. Ninkani macalinkani isagii xaaskiisa waxay iskaga noolaayeen nolol deganoo wax mushkilad iyo dhibaato aanan lahayn. Carruurtoodii ayayna iska korsanayeen iyagoo ku rajaweynaa in carruurtooda ay u yeelan doonaan mustaqbal wanaagsan. Laakiin subaxdii 20-kii Mey ee 2025-ka ayay wax walba isbedeleen. Maalintaasi waxay ahayd maalin gaar ah oo ay si weyn u sugaysay gabadhooda lagu magacaabayay Marwa. Marwa xilligaasi waxay ahayd 13 sano jir, waxayna dhiganaysay fasalka saddexaad ee dugsiga dhexe. Gabadhani waxay iska ahayd ardayad dadaal badan, edab leh oo si fiican wax u barata. Maalintaasina waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee sanad dugsiyeedka. Haddaba marka meeshaasi la marayo waxay ka dhigneed in fasaxii xagaaga uu bilaabaday, yacni iskuulka xilligaasi la fasaxayay oo ardayda ay guryahoodii iyo qaar dalxiis iyo qaarba meel ay iska aadayeen. Haddaba sida caruur badan oo da'deeda ah, Marwo aad ayay ugu faraxsaneed dhammaadka imtixaankaasi, yacni sanad dugsiyeedkii ayay dhameeyeen, imtixaankii ayay galeen. Marwo iyo ardaydii kale aad ayay ugu faraxsanaayeen in ay bogeen sanad dugsiyeedkaasi ay ka baxeen. Dabcanna in meeshani ay soo gaarto dadaal badan iyo muddo badan ayay ku qaadatay. Horteedana waxaa yaalay toddobaadyo fasax iyo nasasho iskugu jiraan. Haddaba Marwa subaxdaasi ayay gurigeedii ka baxday, hooyadeed iyo aabaheed ayay macsalaamaysay, kadibna dugsigeedii ayay iska aaday ama iskuulkii ayay tagtay si ay u gasho imtixaankii ugu dambeeyey ee sanad dugsiyeedkaasi. Wax walbana waxay u socdeen sidii caadiga ahayd. Haddaba Marwa waxay gashay imtixaankii, deedna imtixaankii waxay dhammaysatay iyadoo ku qanacsan, su'aal walba siday uga soo jawaabtay ku qanacsan. Haddaba qiyaastii iskuulka waxa ay ka baxday 10-kii subaxnimo iyada oo la socoto dhowr ka mid ah asxaabteeda. Intii ay waddada sii socdeenna waa iska qoslayeen, imtixaanka ayay marka sheekaysanayeen, marna waxyaabo kale ayay ka wada sheekaysanayeen, mararka qaarna waxa ay ka hadlayeen qorshahooda fasaxa. Adiga xaggee kuu qorshaysan, xaggee aadi doontaa, xaggee sanadkaani rabtaa in aad kusoo dalxiisto ama meeshaa rabtid inaad tagto? Qof walba oo asxaabteeda ka mid ah oo la socdayna waxa uu ka warramayey meelaha uu booqan doono iyo waxyaabaha uu samayn doono maalmaha soo socdo. Farxadda maalintaasina si cad ayay wejiyadooda uga muuqatay. Haddaba siday usoo socdeen ayay waxay soo istaageen meel waddooyinka ay ku kala baxaan, meel isgoys oo kale, laakiin qof walba uu meeshu ka yimaaday ama gurigiisii uu kasii aadi karay. Gabdhihiina halkaas ayay ku kala tageenoo mid walba waddadii gurigeeda aadaysay ayay qaaday. Haddaba maadaama qof walba gurigiisii uu u jihaysanaa, Marwo markaas waxay noqotay keligeed iyadoo u socota gurigoodii. Haddaba waddadaas marka laga soo tago iyo inta u dhexaysay gurigooda waxaa ku yaalay subermarket oo dadka inta badan ay ka adeegan jireen. Dadka inta badan subermarketka wax ka iibsan jirayna waxay ahaayeen dadka xaafadooda degan, maadaama xaafadooda uu dhowaa. Marwana waxay go'aansatay in halkaasi ay gasho si ay uga soo iibsato meeshaasi cabitaan qabow ama wax yaroo guriga ay ku tagto, ilaa jidka ay intay kasii socoto ay iskasii cunto snacks haddii uu noqon lahaa ama cabitaan kale. Balse cidna ma ogeen go'aankaasi ay qaadatay oo ahaa in subermarketkaasi ay gasho, deedna wax ay kasii iibsato, kadibna guriga ay iskasii aado. Go'aankaasi wuxuu noqday go'aankii ugu dambeeyey ay qaadato iyada oo xor ah. Markii subermarketkii ay u jeesatay ma jirin cid ogeyd in tani ay noqon doonto markii ugu dambeysay ee la arka gabadhaasi. Saacado badan ayaa gudbeen oo wakhtigii wuu dhaqaaqay. Dhanka kale guriga hooyadii Marwo waxay sugaysay gabadheedii inay dib usoo noqoto, iyadoo imtixaankii soo dhammaysay oo faraxsan in gurigii dib ay ugu soo noqoto. Waxayna rabtay inay ka maqasho gabadheeda qaabka uu imtixaankeedii u dhacay, inuu adkaayay in kale, farxadda dhammaadka sana dugsiyeedkeedii, waxyaabahaasi oo dhan ayay doonaysay inay ka waraysato. Markii hore wax walwal ah ma aysan qabin, waxay islahayd gabadhaada way maqan tahay, iskuulkii ayay ku maqan tahay, maadaama ay tahay sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey, imtixaankii ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa asxaabteedii iyo dadkii ay fasalka wada dhiganayeen inay iska wareysanayso. Sidaas darteedna arrinkii waxba kama aysan soo qaadin markii hore oo ma aysan ka welwelinbo. Laakiin saacaddu marka ay gaartay 11-ka subaxnimo ama 5 saac oo maalinimo ah, marka duhurka loo dhow yahay, welwel yar ayaa kusoo bilowday. Way sii socotay saacaddu, waxay gaartay 12-ka duhurnimo. Welwelkii ayaa kusii siyaaday, sababtoo ah Marwa gabadhani ma aysan ahayn gabar sidaan inay usoo dahdo looga bartay, in guriga sidaani dhan ay uga soo dahdo gabar looga bartay ma aysan ahayn. Haddii xitaa ay rabto inay kasoo dahdo guriga, familka ayay ogeysiin jirtay, waxay dhihi jirtay: "Hooyo iyo aabe, maanta meeshaas iyo meeshaas ayaa aadaya, meeshaas iyo meeshaas ayaan kusoo daahaya."
Arrintu marka ay halkaa marayso, hooyadeed waxay isku dayday inay isdejiso oo welwelkani iyo waxaana iska yara dejiso. Nafteedana waxa ay ku qancinaysay: gabadhaadii way nabad qabtaa, wax dhibaataa kuma jirto, asxaabteedii iyo bulshadeedii ay iskaga dhex jirtaa, wax dhibaatahana ma qabto, adiga welwelkuun iska daa. Hase yeeshee saacaddu marka ay gaartay 2da duhurnimo, waa 8 saac oo duhurnimoa, markii ay saacaddu gaartay, xaaladdu markaan waxay noqotay mid aanan la iska indhatiri karin. Welwelkii hooyadana waa uu kusii batay oo uu kusii siyaaday. Way soo baxday, waxay soo istaagtay balakoonkii guriga. Haddaba balakoonkii markii ay sidaa u istaagtay, waxay eegaysay ardayda ka imaanaysay dugsigeedii, iskuulkii ama dugsigii ay dhiganaysay, ardaydii ka imaanaysay waddadii ay marayeen ayay sidaa u eegaysay. Laakiin waddadu waa ay marneed, arday oo dhan ma maraynin. Ardaydii oo dhanna dhammaantood mar hore ayay guryahoodii tageen. Marwana meel laguma sheego oo gurigii dib maysan ugu soo noqonin. Kadibna hooyadeed markaas ayay waxay bilowday inay raadiso gabadheedii. Sidaani waxay dhahday: macquul maaha gabadheedii in xilligaani oo dhan ay maqnaato oo aysan guriga dib ugu soo noqonin, macquul ma ah, wax un ayaa jiro. Deedna waa ay soo degatay, dabaqii ayay kasoo degatay, bannaanka ayay timi. Waxay bilowday inay wareegto, in xaafadihii ay ku wareegto. Asxaabteedii xaafadahooda ayay ka fiirisay, xaafadihii kale, dadkii iskuulka isla dhiganayeen, ardaydii kale iskuulka isla dhiganayeen, meel walba ayay ka egtay, balse wax raad ah kama aysan helin. Markii waxaasi oo dhan ay weysay, iskuulkii ayay si toosa markaani u tagtay, balse ay usoo eegto in gabadheedii weli iskuulka joogto iyo in kale. Nasiib wanaag, qaar ka mid ah macallimiintii iyo maamulkii dugsiga weli ma aysan ka bixin iskuulka oo way joogeen, waxayna iskaga mashquulsanaayeen sixidda imtixaanka oo imtixaankii ardayda ay iska saxanayeen, qaarka kalena waxay qorayeen dhibcaha ardayda. Haddaba hooyada Marwa iyada oo walaacsan ayay maamulaha u sheegtay in gabadheeda aysan weli guriga imaanin. Maamulihii wuu yaabay, wuxuu dhahay: see wax u jiraan? Ardaydii oo dhan dhammaantood waa ay baxeen, wax joogana ma jirto, mar hore ayayna inta ka tageen. Sidoo kale waxay u sheegeen Marwe inay iskuulka timi, imtixaankiina ay gashay, kadibna ay baxday oo aysan iskuulka joogin, ardaydiina ay la baxday. Laakiin si kasta ha ahaatee, hooyadani weli ma aysan degin xaaladaasi iyo waxaasi weli ma aysan ku qancin. Waxayna ka baqaysay in gabadheeda meel un ay ku xaniban tahay oo aysan kasoo tegi karin, amaba ay ku dhaceen wax gudaha dugsigani. Gudaha dugsigani ayayba shaki ka qaaday oo waxay istiri amaba gudaha dugsiga ay gabadheeda ku dhex maqan tahay oo meel un ay iskaga xaniban tahay. Waxayna codsatay in kaamiradihii iskuulka ee amniga la baaro. Waxay tiri: gabadheeda aniga iskuul ayaan usoo dirsaday oo saaka imtixaankii ugu dambeeyey ee sanad dugsiyeedkani ayay rabtay inay gasho, dugsigani ayay ku dhex maqan tahay gabadheeda oo gabadheeda dib maysan guriga ugu soo noqonin. Haddaba kaamiradahani amniga hala ii baaro, hala ii fiiriyo. Shaqaalaha dugsigana way aqbaleen codsigaasi. Muddo ayay qaadatay baarista muuqaalada, maadaama boqolaal arday ee maalintaasi ka baxayeen. Ugu dambeyn siday u baarayeen waxay heleen muuqaalka Marwa. Muuqaalkaasi wuxuu caddeynayey in Marwa ay iskuulka ka baxday, weliba iyada oo la socoto asxaabteedii qaar ka mid ah. Wax walba oo muuqaalka ka dhex socdayna caadi ayuu ahaa, yacni wax ka qaldanaa ma jirin, qof walwalsanaa uma ekeen, qof cid kale ay la socoto uma ekeen. Muuqaal caadi ah iyadii asxaabteeda oo ilinka iskuulka ka wada baxay ayuu ahaa. Markii taasi la xaqiijiyey oo gabadhii in iskuulka ay ka baxday la tusiyey muuqaaladii, hooyadii waxay bilowday inay raadiso gabdhihii ay la socotay. Ugu dambeynna waxay la xiriirtay mid ka mid ah asxaabteedii. Gabadhaasi hooyadeed, hooyada Marwe, waxay u sheegtay oo ay u xaqiijisay in Marwe ay wada socdeen ilaa ay ku kala hareen meel isgoys ah oo waddooyinka ay ku kala baxaan. Qof walbana wuxuu qaaday waddada gurigiisa, cid cid wax ka ogeydna intaa wix ka dambeeyey maba aysan jirin. Waxayna intaas sii raacisay: aniga iyo Marwe iyo asxaabtii kale waxaan qorsheynaynay oo aan isxusuusinaynay in ay mar kale habeenkaasi kulmaan. Yacni habeenkaasi waxaaba qorsheennayba in mar kale aan kulanno si aan ugu dabaaldegno farxaddani oo aan soo dhammaynay sana dugsiyeedkii. Haddaba markii xogtaasi la aruuriyey oo muuqaaladii iyo gabadhani hadalka ay tiri wixii o dhan markii la isku keenay, waxaa caddaatay in Marwa markii ugu dambeysay meesha lagu arkay ay ahayd waddadaasi, yacni waddadaasi isgoyska ayay ahayd meeshii ugu dambeysay oo lagu arkay. Waddadaasina waxaa ku yaalay oo keliya subermarketka ay gashay ka hor inta aanan la waayin. Markii ay arrinkaasi waxaasi oo dhan hooyadii soo ogaatay, markiiba waxay la xiriirtay ninkeedii Amar ahaa. Waxay ku tiri: gabadhaadii Marwe ahayd maanta lama hayo, iskuulkii ayay tagtay, dibna maysan usoo noqonin, ilaa haddana wax fara laguma hayo. Markii uu maqlay in gabadhiisii la waayey, qalbigii ayaa xanuunay. Si deg deg ayuu uga soo tagay halkii uu joogay. Deedna gurigii ayuu yimi, xaaskiisii ayay meesha iska raaceen, saldhiggii booliska ayayna aadeen si ay warbixin rasmi ah ugu gudbiyaan. Booliskii markii ay u tageen oo ay u gudbiyeen in gabadhoodii la la'yahay, booliskiina arrintii si weyn ayay u qaateen, maadaama qofka la waayey uu ahaa gabar jirtay 13 sano oo keliya. Carruurta oo la waayana waxaa loo arkayey xaalad deg deg ah, sababtoo ah daqiiqad kasta oo lumaysa waxay kordhin kartaa khatarta. Ciidamada ammaanka ayaaba islamarkii bilaabay baaritaan iyo in gabadhaasi ay baadigoobaan. Si haddaba gabadhani loo raadiyo, loo baaro, waxay mar kale dib ugu noqdeen iskuulkii ay dhiganaysay.
Waxay kaloo u tageen saaxiibadii Marwa oo ay wareysteen, waxayna ururiyeen dhammaan macluumaad kastoo ku saabsanaa gabadhaasi, dharkii ay xirneed, boorsadii ay sidatay iyo muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay tusiyeen hooyadeed dadkii iskuulka ka shaqaynayay. Kadibna waxay si toosa u aadeen subermarketkii la sheegay in halkaasi uu ku yaalay, loogana shakisanaa in gabadha tan ay. Markii ay halkaa tageen, waxay wareysteen shaqaalihii halkaa joogay, iyaga oo weydiinaya inay arkeen gabadha Marwa lagu magacaabo. Haddaba markii la weydiiyey, horta ninkii meesha joogay wuxuu dhahay: "Nihow, maalinkii dad badan ayaa meeshaan imaado, ilmo badan oo yaryar ayaa imaado, ma garanayno qofka uu yahay iyo gabadhaasi qofka ay tahay." Kadib booliska markii ay sidaa ku dhaheen, waxay ku dhaheen: "Waayahay, dhib ma laha, laakiin gabadha inaga ayaa garanayno oo aqoon u leh, bal kaamirooyinka amniga ee subermarketka uu leeyahay ina tusa, kadib halka ayaan ka baaraynaa si gabadha aan u aqoonsano in halkaani ay soo gashay iyo in kale." Ninkii meesha joogay wuxuu ku dhahay: "Soo dhowaada, laakiin kaamirooyinka idinma tusin karo oo way shaqaynayaan, wax kasta waa caadi, laakiin idinma tusin karo, sababtuna waxay tahay waa inaan ogolaasho ka helaa mulkiilaha meesha iskale." Booliskana wakhtigaasi markii ay waayeen ogolaansho ay kaamirooyinkaasi ku fiiriyaan, waxay isdhaheen: "Wakhtigaasi oo dhan ma hayno." Meeshiina waa ay ka tageen oo si deg deg ayay uga tageen. Waxay isdhaheen: "Waqtigii inta aad gelin laheen meel kale ayaa ka wanaagsan inaad gelisaan." Waa iskaga soo tageen supermarketkii. Haddaba saacaddu waa ay sii socotay. Boolisku waxay bilaabeen inay baaraan xarumihii, sida xarunta booliska, isbitaalada iyo meel kasta oo gabadhaasi looga shakisanaa inay gaari karto. Baaritaanadii sidii loo waday, habeenkii ayaa yimi, weli iyadoo aanan waxna la helin, gabadhii Marwana aanan gacanta lagu haynin. Markii habeenkii uu dhacay oo habeenkii lasoo galay, rajada qoyska gabadhani waa ay sii yaraanaysay. Hooyadeed iyo aabbaheedna waxay galeen habeenkii ugu dheeraa noloshooda. Gabadhoodii gacan laguma hayo, sidoo kale ma garanayaan halka gabadhooda ay jaaniya cirib dhigtay. Dhanka kale, maqnaashaha gabadhani Marwa lagu magacaabo wuxuu si deg deg ah ugu faafay xaafaddii ay degnaayeen. Dadkii deriska ahaana waxay bilaabeen inay ka qayb qaataan raadinta gabadhaasi. Qof kasta oo garanaya oo raadinteedii kasoo qayb galana, gabadhani wuxuu ku tilmaamay inay ahayd gabar fiican oo idab lahoo, naxariis badan oo caqli badan oo waxbarashadeeda ku wanaagsan. Laakiin waxaasoo dhan waxba ma taraynin markaasi. Waxa keliya markaasi loo baahnaa waxay ahayd in gabadhaasi lasoo helo. Waxay ahayd iyo saanay ahayd iyo waxba ma taraynin. Gabadhii maalmo ayaa la la'aa, meel kasta ayaa laga baadigoobay, meel kasta oo ay tegi kartay iyo meel kasta ayaa laga baadigoobay. Maalmo un yar gudahoodana kiiskii Marwa wuxuu gaaray warbaahinta iyo baraha bulshada. Dadkii baraha bulshada joogay iyo warbaahinadii oo dhan ayuu kiiskani qabsaday. Qof walbana wuxuu bilaabay inuu ka hadlo kiiska Marwa. Kumanaan qof ayaa bilaabay inay ka hadlaan gabadhani la waayay, iyadoo oo rajeynayaan in si nabad ah ay kusoo noqoto ama si nabad ah loo helo. Laakiin cidna ma ogin musiibada dhabta ah oo halkani ka bilaabanaysa. Horta maalmihii ugu horreeyey ee raadinta gabadhani lagu jiray, rajada qoyskani way nooleed oo waxay rajeynayeen in gabadhooda si nabada lagu helo ama in ay gabadhooda si nabad ay kusoo noqoto. Hooyadeed iyo aabbaheed amarna maalin iyo habeen toonna ma aysan nasan jirin, sidaa ayay usoo jeedi jireen iyaga oo gabadhoodii raadinaya. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn booliska iyo dadkii kale ee xaafadda degnaa, iyagana intay isxilqaameen ayay waxay bilaabeen in gabadhii geeskooda ay ka baadigoobaan. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ayaa sii socday, gabadhii weli waa lala-yahay, gacan laguma hayo, booliskii dhinacayay ka baadigoobayaan, dadkii xaafadda sidoo kale, hooyadeed iyo aabbaheed sidoo kale. Kiiska gabadhanina wuxuu noqday mid si weyn looga hadalhaya Algeria oo dhan, waddankii oo dhan ayuu markaani gaaray. Magaceediina waxa uu ku faafay oo meel kasta uu isqabsaday warbaahintii iyo telefishinadii iyo baraha bulshadaba. Dad badan ayaa la socday dhacdadan, qaarna waxay isku dayeen inay caawiyaan qoyska. Laakiin isla waqtigaasi raadinta lagu jiray oo gabadhani la baadigoobayo, wararkeeda iyo meel kasta lagu soo qorayo, waxaa soo baxay arrin kale oo murugo badan. Nin sameeya muuqaalada internetka ah oo u dhashay Algeria laakiin markaasi ku noolaa Spain. Ninkani muuqaalo ayuu YouTube-ka iyo meelo kala duwan soo gelin jiray. Adiga un iska dheh, wuxuu ahaa nin content creator ah ama content sameeye ah. Ninkani wuxuu go'aansaday maadaama uu arrinkani jiro inuu arrinkani ka faa'iideysto, isagoo isleh malaha meeshani views ayaa ku jiro oo dad badan ayaa ku daawanaya haddaa ka hadasha arrinkani. Halkii uu ka caawin lahaa dadka gabadhani raadinteeda ama xitaa uu iska sugi lahaa natiijada ka soo baxda baaritaanka, taa beddelkeeda wuxuu bilaabay inuu soo gudbiyo ama uu sameeyo muuqaalo iyo warar aanan la xaqiijinin. Markii horena dad badan ma aysan dareemin khatarta iyo waxa uu ninkani sameynayo. Muddo yar gudahoodiina ninkii wuxuu bilaabay inuu faafiyo sheeko gebi ahaanba ka duwan xaqiiqada. Wuxuuna dhahay: "Gabadhani aad raadinaysaan oo aad baadigoobaysaan oo maalin walba aad arrinkeeda nagu wareeriseen, horta ma aha gabar la afduubtay ama luntay. Gabadhani horta ma ogtihiin waxa ay samaysay? Gabadhani nin ayay la baxsatay," ayuu barihii bulshada ku faafiyey. Gabar 13 sano jir ah nin la baxsanayso, waxaanan macquul ahayn ayay mararka qaar dadka ka hadlaan. Sheekadiisii halkaas kuma ekaanin. Wuxuu sii sheegay wiilkaasi gabadha la baxsaday inuu waa hore uu qoyskeedii u tagay, kadibna uu ka codsaday in gabadha uu guursado. Laakiinse Marwo waa loo diiday oo aad ayay u yareed.
Sidaas darteedna gabadhani waxay go'aansatay in guriga ay ka cararto. Inkastoo ninkani uusan haysanin wax caddeen ah, cidda u warrantay kaala sheeg, majiniyaa u warramay, maxaale ayuu arrintani ku riyooday, waxa warkani usoo sheegay kaala adi sheeg, wax caddeen ah ma hayo. Sababtoo ah dad badan ayaa arrinkani la socday oo dad badan ayaaba gabadha warkani baadigoobayay. Meel walba oo lagu arkana aad ayaa loo daawanayay. Dadka qaar xitaa intay baraha bulshada yimaadaan ayay waxay ku qari jireen gabadhii Marwe ahayd maxaa ku dhacay, iyadoo wax un laga raadinayo. Markii baraha bulshada laga baarayna muuqaaladii wuxuu ku jiray dadka usoo baxayay. Sidaas darteedna ninkani malaayiin daawasho ayuu helay. Sheekadani dad badan ayaaba waxay bilaabeen inay rumaystaan. Dad badan ayaa waxay isdheheen, alleelehe, arrintaasi ayaa sax ila saxan, ani arrintaasaa jirtaa sidaa u maleeyo. Waxa ugu xumaa ee ninkaasi uu sameeyey waxay ahayd arrinta keliya ee uu ku dacaadeeyey, uu dhahay gabadhaasi Marwo qof ayay la baxsatay oo sidaa iyo sidaa ayay samaysay, kuma uusan ekaanin. Xitaa qoyskeedii ayuu wuxuu bilaabay inuu si toosa u weeraro. Yacni weerarkii caadiga ma ah, af ayuu ku weeraray. Aabbaheed ayuu xitaa wuxuu ku eedeeyey inuu gabadhiisaba ogyahay halka ay ku sugan tahay. Ninkani aad arkaysaane isle gabadha waa idinla raadinaya, ninkani aabbaheed ee Amar lagu magacaabo gabadha wax ayuu ka ogyahay oo wuu ogyahay meesha ay joogto. Mararka qaarna wuxuu si dadban u muujinayay in Amar uu qarinayo xaqiiqooyinka muhiimka ah ee hadalkaasi ku saabsanaa, wuxuuna diidanaa in qayb ka mid ah bulshada ay ka shakisa arrinkiisa. Yacni wuxuu dhahay ninkani Amar lagu magacaabo oo gabadha aabbaheeda ee aad arkaysaan arrintani wuu la socdaa, gabadhiisana halka ay ku sugan tahay wuu ogyahay. Waxba yuusan ilinta idinka dhammaynin, waxba yuusan idin daalinin oo kabaha idinka dhammaynin. Ninkani arrinta wax un ayuu kala socdaa. Waana sheeko been abuur oo waxna aanan ka jirin, keliya wuxuu islahaa views ku raadso. Inta badanna wuxuu arrintaasi ku keenay Amar markasta waxa uu kasoo muuqan jiray warbaahinta isagoo murugaysan, weliba isaga oo murugada la ilmeynaya. Dadkana wuxuu ka codsan jiray inay ka caawiyaan helitaanka gabadhiisa. Kaamirooyinka asagoo hortaagan ayuu dadka wuxuu ka bari jiray cid kasta oo haysa xog ku saabsan gabadhiisa in booliska ay la soo xiriirto. Laakiin halkii dadka qaar ay uga naxariisan lahaayeen, waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan arrimo uusan waxba ka ogeyn. Qoyskii Marwana waxay galeen xaalad laba jibaaran oo murugo ah. Dhinaca kale waxay baadigoobayeen gabadhoodii la waayey, dhinaca kalena waxay la tacaalayeen warar been abuur ah iyo eedeemo dhaawacaya sumcaddooda. Hooyada Marwana arrinkeeda halkaas wuwa dhaafsiisanayo, waxay ku nooleed murugo joogto ah, halka aabbaheed oo lagu magacaabaya Amar isna uu islahaa intii aad niyad jabi lahayd ama murugo aad la fadhiisan lahayd guriga, waxaa kaaga habboon in gabadhaada aad raadiso, laga yaabaa inaa heshee. Bil iyo bar ayaa sidaasi lagu dhaafay oo gabadhii aanan weli lahaynin. 24-kii Juun 2025-ka xaaladdu waxay gashay marxalad cusub oo aad uga naxdin badan sidii hore. Maalintaasi booliska wicitaan ayay heleen oo qof ayaa soo wacay. Wicitaankaasina wuxuu ka imaanayay nin beer iskaga dhex lugeynayo. Isaga iyo eygiisa ayay beer iskaga dhex lugeynayeen oo iska socdeen oo socod ay iskaga jireen. Eygii ayaa si lama filaana wuxuu bilaabay inuu uriyo meel qashin u yaalay. Markii hore ninkii wax muhiimad ah ma uusan siinin oo wuxuu isdhahay malaha wax qashinkan ayuu iska urursanaya, iyada waa ogtihiinoo inta badan qashinkii waxa lagama waayo. Balse eygii goobtii waaba uu ka dhaqaaqi waayey. Car kaala iyo dhaqaaji, qayla iyo wuxuu isku darsaday inuu goobtii ka dhaqaaqi kari waayo. Ugu dambeyn eygii wuxuu bilaabay inuu halkaasi ka soo jiido, yacni wixii uu meesha ku qiilinaya ayuu wax ka mid ah soo jiiday. Wixii ugu horreeyey markii uu waxaa meesha ka soo jiidayna wuxuu ahaa dhar. Haddaba ninkii meel ka yara fogow taagnaa wuu u soo dhowaaday. Markii u soo dhowaaday uu isdhahay bal waxaan eyga uu meeshani ka soo saaray eeg, ayuu wuxuu arkay muuqaal naxdin badan. Markiiba gadaal ayuu u booday. Waxaa meesha ku jiray meydka gabar yar. Deedna markii uu xaaladaasi la kulmay, booliskii ayuu si deg deg ah u wacay. Booliskii markii arrintii loo sheegay, meeshii ayay si deg deg ah ku tageen. Booliskii markii la wacay kadib oo meydkii ay arkeen meeshii, mar kale waxaa soo gaaray kooxo baarayaal ah, kuwaasoo bilaabay baaritaan deg deg ah. Markii ay arkeen dharkii meydka saarnaa, markiiba waxaa ku soo dhacday oo ay soo xasuusteen dharkii ay xirneed gabadhii lala'aa muddada bil iyo barka ahayd ee Marwe lagu magacaabayay. Intaa kadib meydkii waa lasoo qaaday oo waxaa la keenay xarunta meydadka lagu baaro. Deedna booliskii waxay la xiriireen qoyska Marwa, iyagoo ka codsaday inay xarunta baarista yimaadaan si loo sameeyo baaritaan dheeraad ah. Inkastoo markii hore aanan loo sheegin waxa dhacay, sababtoo ah waxaa macquul ah in qofkaasi naftirkii xilliga uu soo socdo inuu shil galo ama waddada uu shil ku galo, dhibaatooyin kale uu la kulmo. Sidaa darteed booliskii waa ay ka qariyeenoo waxba maysan u sheegin. Laakiin qoyskii maadaama halkaasi looga wacay, waxay dareemeen in wax culus ay jiraan. Haddaba maalmo yar kadib natiijooyinkii hordhaca ahaa ee baaritaanka ayaa soo baxay. Warbixintii hordhaca ahayd ee ay dhakhaatiirtu soo saareen waxay muujinaysay in gabadhani la helay aysan si fudud u dhimanin. Waxaa la ogaaday in gabadha muddo dheer la haystay lana marsiiyey jirdil aad u daran.
Waxaa kaloo la ogaaday calaamadaha gabadha jirkeeda ku yaalay inay muujinayeen in gabadhani ay la nooleed xaalad cabsi iyo silac maalmo badan. Markii ay baarayaashii sii qodeen xogta oo ay sii baareen xogtii, waxay ogaadeen in gabadhani la haystay muddo 15 maalmood ah. Muddadaasi oo dhanna gabadhani waxay gacanta ugu jirtay qof ama koox aanan la aqoonsanayn waxa ay yihiin. Xaqiiqadani waxay ahayd mid aad uga naxdin badan wararkii hore ee beenta ahaa ee lagu faafiyey baraha bulshada ee internetka. Dadka qaarkooda ayaa waxayba iskaga mashquulsanaayeen sheekooyin aan sal iyo raad lahayn. Waxayba rumaysnaayeen qaarkood in gabadha ay la baxsatay wiil. Xilligaasina Marwo waxay ku jirtay xaalad halis ah oo u baahneyd in gabadhaasi laga soo badbaadiyay cidda gacanta ku haysay. Booliska waxay qaadeen DNA si loo aqoonsado gabadhani inay tahay gabadha uu dhalay Amar. Amar ayaa DNA laga qaaday, gabadhiina DNA ayaa laga qaaday. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid gabadha haddiiba la garanayo wejigeeda caadi loo garanayo, maxaa DNA looga baahan yahay? Laakiin gabadha muuqaalkeedii waa uu isbedelay, lamana aqoonsan karin muuqaal ahaan cidda ay ahayd. Laakiin markii uu soo baxay natiijada DNA-ga, wax walba waa la aqoonsaday, qoyskiina baroor ayay si toosa u aadeen. Meydka la helayna wuxuu ahaa kii Marwa, gabadhii la raadinayey bil iyo barka la raadinayay oo dadkii dhan ay baadigoobayeen, meydkeeda ayuu noqday. Warkaasina wuxuu ahaa dharbaaxo culus oo qoyskeedii ku dhacday. Qoyskoodii keli maysan ku ekaaninee, dharbaaxada sidoo kale waxay ku dhacday dariskoodii iyo dhammaan dadkii la socday kiiskani. Bil iyo barna waxaa la rajaynayay in gabadhani ay nooshahay. Haddase waxaa caddaatay in rajadaasi ay dhammaatay, gabadhiina meydkeeda gacanta lagu hayo. Markii xaqiiqadii soo baxday, dad badan ayaa waxay u jeesteen, qof walba markii xaqiiqada soo baxda meel ay u jeestaa. Dad badan ayaa waxay u jeesteen muuqaalkii ninkii baraha bulshada uu kusoo faafiyey ee been abuurka ahaa ee uu lahaa gabadhani waxba isku daalinine, nin ayaa la baxsatay oo halka iyo halka ay ku sugan tahay oo aabaheeda uu ka warqabaayo, wax walba uu dadka la wadaagayay oo been abuur ahaa. Dadkii rumaystay sheekada ninkani ku nool Spain waxay dareemeen qoomamo, sababtoo ah waxaa caddaatay Marwe inaysan la cararin qof xiriir ay la lahayd, mana jirin wax caddeyn ah oo taageerayay wararkii lagu faafiyey internetka. Dadka intooda badanna waa iska rumaysteen, laakiin xanuunka weyn weli ma uusan dhammaanin, sababtoo ah booliska weli maysan aqoonsanin cidda ka dambeysay afduubka iyo dilka gabadhani, sababtoo ah gabadhii meydkeeda ayaa la hayaayo. Waxaa la dhahay gabadhani meydkeeda hadda lasoo helay iyada maysan isdilina, cid dishay ayaa jirtay. Yaa tahay cidda dishay oo gabadha afduubatay? Su-aasha ugu weyn oo meesha taalayna waxay ahayd, yaa ka dambeeyey dembigani naxdinta leh? Jawaabta su-aashani ayaana la sugayay muddo bilo ah. Cidna maanka kuma aysan heenin dhibanayaasha gabadhani dhibka u geystay inay aad ugu dhow yihiin guriga Marwa. Yacni dadka dhibka geystay oo gabadhani afduubtay kadibna meydkeedii bannaan cidla kusoo tuurayoo dilay, guriga Marwo maba aysan ka fogeenoo dad u dhow ayay ahaayeen. Balse geerida Marwa iyo meydkeedii oo la helay wuxuu ahaa wax dadka dhan ku abuuray murugo aad u weyn. Qoyskeedii waxa ay galeen maalmo aad u adag. Gabadhii ay ku indhakuulanayeen oo ay sugayeen oo ay lahaayeen gabadhiinii hadda ay xilli dugsiyeedkii iskuulkeeda ee dhammaysay, gurigiinii ayay kusoo noqon doontaa. Waxaasi oo dhan waxaa ka dambeeyey in gabadhii guriga aysan kusoo noqonin, kadibna ugu dambeyn meydkeedii meel cidlaha laga helay. Dhanka kale, bulshada inteeda badan waxay isku dayayeen inay fahmaan gabar yar oo aanan cidna wax u geysanin, ugu dambeynna ay ku dhacda masiibada intaa la eg. Waxay ahayd arrin dad badani ay ku wareereen. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo meydkii la helay, booliska weli maysan aqoonsanin ciddii ka dambeysay afduubkani iyo dilka. Baarayaashiina waxay bilaabeen inay sameeyaan howlgal ballaaran, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dhammaan dadka laga yaabo in gabadhani kiiskeeda ay xiriir la lahaayeen, dad horay oo dembiyo hore usoo geystay, deriska gabadha, qaraabadeeda iyo cid kasta oo laga shakinayay gabadhani inay dhib u geysteen ayay baaritaanka marsiiyeen. Dad badan ayaa baaritaankani la marsiiyey, balse baaritaanka mar walba waxa uu ku dhammaanayay meel aanan waxba jirin. Waxaa la xaqiijiyey in Marwe la afduubtay, muddo ku dhow 2 biloodna la iska haysay gabadhani, kadibna la dilay oo meydkeedii lasoo tuuray. Hase yeeshee, ciddii arrinkani ka dambeysay oo gabadha waxaasi oo dhan u geystay waxay u muuqdeen dad wax walba qariyey. Caddayn kasta iyo raad kasta oo gabadhani laga heli lahaa waa ay qariyeen. Bilihii ayaa sii socday iyadoo qoyskii gabadha weli ay sugayaan cadaalad, laakiin mararka qaarkood, sida ay baarayaashu sheegaan, dembiyada ugu waaweyn waxaa daaha ka qaado dhacdooyin aan la filaynin. Ayadoo arrinkii lagu wareersan yahay oo meel laga galay iyo meel laga baxa lagu wareersan yahay ayaa mararka qaarkood waxaa soo boodayso dhacdo aadan filaynin. Muddo kadib kiiskii Marwa, booliska waxay heleen warbixin cusub. Warbixintaasi waxay ahayd gabar da'yar ayaa waxay timi saldhiggii booliska. Gabadhani booliska waxay la wadaagtay inay ka badbaaday afduub. Booliska ayay u timi, waxay ku tiri: "Niman yahow, aniga waa la ii afduuban rabay, afduub noocaas iyo noocaas ayaana ka badbaaday." Gabadhani markii ay booliskii u timi oo ay arrinkaasi la wadaagtay, baarayaasha markii hore waxay u malaynayeen wax kale oo caadi ah oo arrinkani ka duwan. Arrinkani gabadhani meydkeeda lasoo tuuray oo la dilay wax ka duwan ayay moodayeen.
Balse markii ay baareen oo gabadhiina si fiican ay u wareysteen, arrintu waxay noqotay mid xiiso badan. Gabadhii booliska waxay u sheegtay inuusan hal qof isku dayeynin in gabadha tan uu afduubto. Qofka iyo afduuban rabay hal qof oo keliya ma ahayn ee qoysoo idil ayay ahaayeen. Yacni afduubkayga hal qoys ayaaba ku heshiiyey oo hal qof oo keliya muusan ahayn. Waxayna isku dayeen inay iqabtaan. Qoyskaasi rabay inay afduubto waxaa ku jiray rag, habeen iyo xubno kale oo qoyska ka tirsan. Arrintaasi waxay u muuqatay waxaanan caadi ahayn. Yacni qoys oo idil oo kusoo heshiiyey in hal gabar ay afduubtaan waxay u ekeyd arrin aanan caadi ahayn. Markii ay booliska sii baareen qoyskani cidda ay yihiin, waxay ogaadeen qoyskani inay degan yihiin meel, waana halka yaabka ugu weynaa uu ka bilowday. Qoyskani lagu eedeeyey in gabadha tan ay afduubtaan waxay ku noolaayeen isla xaafaddii ay degneyd gabadhii horey loo waayey ee Marwa. Qoyskani gurigooda waxaa si toosa uga soo horjeeday guriga Marwa oo opposite-ka gurigaasi ayayba degnaayeenba. Deriska ugu dhow Marwe ayay ahaayeen. Markii xogtaasi soo baxday, baarayaasha isla markiiba waxay dareemeen inaysan arrintaani ahayn wax iska dhici kara. Arrintani waxay u muuqatay wax aanan caadi ahayn. Welina kiiskii Marwe ayaa maskaxdoodii kasii dhex yeeraya. Haddaba sidee ku dhacday in qoys lagu eedeeyey iskuday afduub ay degan yihiin dhowr tilaabo meel u jirta gurigii dhibanaha? Guriga qofkii la waayey oo Marwe ahayd meel dhowr tilaabo u jirta oo keliya ayay degnaayeen qoyskani lagu soo eedeeyey inay doonayeen in gabadhani ay afduubtaan. Shakigii ayaa markaasi kordhay oo shaki kaloo cusub ayaa bilowday. Booliskiina waxay go'aansadeen in tallaabo deg deg ah ay qaadaan. Kooxo amni ayaa loo diray gurigii qoyskii. Kooxihii markii ay gurigii tageen, ma aysan galin marka hore gurigii, hareerihiisa ayay sidaa iskugu hareereeyeen, gurigii oo dhan ay dhexda geliyeen. Kadibna gurigii ayaa la galay oo waxaa la sameeyey howlgal lagu soo qabtay dhammaan xubnihii qoyska ay iskugu jiraan rag, dumar iyo dhalinyaro. Cidna lagama soo tegin, wixii gurigaas joogay oo dhan waa lasoo qabtay. Gebigoodiina saldhigga ayaa lagu soo shabay. Deedna waxaa la bilaabay in su'aalo la weydiiyo. Dadkani waa dadka looga shakisan yahay in gabadhaasi ay afduubteen. Markiiba su'aale ayaa lagu bilaabay. Markii su'aalihii lagu bilaabay oo su'aalihii la weydiiyey, waxaa soo baxday run aad iyo aad u cabsi badan. Wixii hore oo dhan waxaa la dhahay inta mara. Baarayaashiina waxay ogaadeen in qoyskani ay soo qabteen oo saldhigga ay ku wareysanayaan inaysan ahayn dad caadi ah. Sidoo kale marar hore oo baaritaankani ka horreeyey, booliska waxaa soo gaaray in qoyskani dadkii degnaa agtooda ay ka cabanayeen. Dadkii deriska la ahaa ayaa hore cabasho uga soo gudbiyey qoyskani oo saldhigga cabashadooda ayaaba taallaba. Waxay lahaayeen dhibaatooyin iyo muruno ay u geysteen dadkani deriska la ah. Xitaa waxaa jirtay sannadihii lasoo dhaafay dadkii deriska ahaa waxay iska aruuriyeen lacag. Lacagtaasi waxay rabeen inay ku qabsadaan looyar. Looyarkaasi dadkii xaafadda degnaa waxay u qabsadeen dhibaatooyin ay kala kulmeen mid ka mid ah wiilashii qoyskaasi. Xaafaddii oo dhan ayaa laga joogi waayey, dhibaatooyin joogta ayuu ku samayn jiray. Haddaba dadkii xaafadda oo dhan ayaa isku tagay si ay u qabsadaan looyar. Waad dareemi kartaa dhibaatada intaa leeg. Dadkii xaafadda joogay intay isku tageen lacag iska aruuriyaan oo looyar si ay u qabsadaan. Dacwaddaasi ugu dambeyn waxay sababtay in wiilkaasi xabsi u galo. Yacni dadkii xaafadda wayba iska aruuriyeen lacagtii, looyar ayay qabsadeen, wiilkii waa la dacweeyey, xabsi ayuuna dalaq dhahay. Haddaba dadkani markay arkeen dadkii xaafadda joogay oo isbaxaystay, kadibna wiilkoodii dacweeyey si uu xabsi u galo, arrintaasi iyagii waxa ay ka qaadeen cadho. Waxayna aaminsanaayeen dadka xaafadda degan in sabab ay u yihiin xariga wiilkooda loo geystay. Nacayb iyo aargoosi ayayna qalbigooda ku hayeen muddo dheer. Deedna markii dambe waxay dejiyeen qorshe dadkani ay kaga argudan karaan, waa dadkii wiilkooda xabsiga u diray. Balse bartilmaameedkoodii ugu horreeyey ma uusan ahayn gabadhani Marwe lagu magacaabo. Sida qiraaladu ay sheegayeen, waxay doonayeen inay afduubtaan gabar uu dhalay qareenkii ka shaqeeyey dacwadani. Qareenkii ka shaqeeyey in wiilkooda xabsiga loo diray oo u dooday ayay doonayeen in gabadhiisa ay qabsadaan. Ujeeddaduna waxay ahayd in gabadhaasi ay u adeegsadaan cadaadis iyo hanjabaad si qareenka loogu qasbo in dacwadaasi uu la noqdo ama uu ka tanaasulo tallaabooyinkii uu qaaday ee sharciga ahaa. Qorshahani afduubka ee gabadhani lagu soo afduubanayo waxaa loo dhiibay mid ka mid ah gabdhaha qoyska. Waaba qoys iskala qaybiyeyoo waxay isku qaybiyeen in dadkaasi ay ka aarsadaan. Qof walba waxaa loo diray dan gooni ah inuu soo qabto sidii dadka looga aarsan lahaa. Haddaba gabadhani loo dhiibay in ay soo qabato gabadhaasi oo ay soo afduubato waxay ahayd gabarh taqaanay gabadha loo diray. Gabadha looyarka uu dhalay gabarh taqaanay ayay ahayd. Gabadhani loo diray waxaa lagu amray inay sugto maalinta ugu dambeyso ee gabadhaasi imtixaanka ay ka soo baxdo. Imtixaanka gabadha marka ay ka soo baxdo waxaa la dhahay soo afduubo, kadibna si toosa inoogu keen. Haddaba maalintii loo qorsheeyey in gabadhaasi lasoo afduubto oo ahayd maalinka ugu dambeysa ee imtixaanka ayay gabadhii baxday, waxayna istaagtay waddada ay maraan ardaydu, waxayna sugaysay gabadhii loogu talagalay inay soo afduubato. Laakiin maalintaasi waxaa dhacay wax lama filaan ah. Hooyadii gabadha qareenka dhashay, gabadhani qareenka hooyadii dhashay waxay go'aansatay In gabadheeda dugsiga ay ugu tagto ama iskuulka ay ugu tagto, kadibna iyada ay si toosa usoo wado oo ay soo qaado meeshaasi ay kasoo wado. Waxayna rabtay in gabadheeda ay la dabaaldegto oo farxaddaasi ay la qaybsato. Sidaas darteedna gabadhii bartilmaameedka ahayd hooyadeed ayaa waday oo guriga ayay la tagtay. Qorshihiina meesha ayuu ku fashilmay. Gabadhii arrinkani loo soo diray oo la doonayay in gabadhaasi ay soo afduubato, markii ay aragtay in bartilmaameedkii fashilmay, gabadhiina hooyadeed ay kaxaysatay, waxay dhahday: "Alleeleha, guriga adoo faro maran ha ku laabanin, adoonan reerkaa waxba u wadin gurigaasi ha ku noqonin." Deedna indhaheedu waxay qabteen gabadhii la afduubanayay ee Marwa lagu magacaabayay. Marwana waxay ahayd gabar degneed isla xaafadda. Waxay keligeed ka soo hadhay asxaabteedii kale, oo asxaabteedii kale waa ay kala tagtageen, waxayna u socotay subermarketka ka hor inta aysan guriga gaarin. Gabadhii qoyska ka tirsaneed oo arrintani loo soo dirayna, markii bartilmaameedkii uu fashilmay, markiiba waxay go'aansatay in go'aankaasi iyo qorshahaasi ay badasho. Sidiina waxay ku afduubatay gabadhii Marwe ahayd. Haddaba qaabka Marwe ay ku afduubatay waxay ahayd, Marwa gabadhani waa ay taqaanay, waxay degneed guri u dhowaa oo kasoo horjeeday ayay degneed. Deedna waxay u muujisay inay doonayso inay qaado gabadha. Gabadhii Marwe ahayd markii subermarketkii ay gashay, si saaxiibtinimo leh intay ugu tagtay oo caadi ah, hadallo caadi ah ayay kula hadashay. Haddaba Marwa waxeedii ayay iska iibsatay, gabadhaanina ilan bartilmaameedkan iyo hooshani ayay meesha usoo gashay. Markii ay soo baxday Marwo ayay si caadi mar kale ula hadashay. Waxay ku tiri: "Marwey, waxaa kaa doonayaa inay caawiso." Waxay ku tiri: "Oo maxaan kaa caawinayaa?" Deedna waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa alaab inaan guriga geliyo, alaabtaasi kaalayo ila caawiyo, ila qaado, guriga ila geli." Marwana waxay iska heed gabar qalbi wanaagsan. Sidoo kale gabadhani way taqaanay maadaama ay deris ahaayeen, wax khatar ahna kama aysan shakinin. Waa adigoo qof deriskaaga ku dhahay "Kaala iyo caawiyo, wax inta ila geli", kadibna aad iska dabagasho, iska raacdayoo isleh bal iska caawi maadaama deriskaaga uu yahay. Haddaba Marwo iyadoo aanan ogeyn wax sugayo ayay gabadhii iska raacday. Daqiiqadahaas yar waxay noqdeen kuwii beddelay nolosheeda oo dhan. Markii ay gudaha u gashay gurigii qoyskii, albaabadii oo dhan ayay xirteen. Halkaas ayayna ka bilaabatay musiibadii ugu weyneed ee nolosheeda. Qoyskii oo idil ayaa waxay ku lug yeesheen xanibaadeeda, in meeshaasi ay ku xanibaan oo aysan ka bixin. Maalmo badan ayayna ku haysteen meel aanan cidno ogeyn. Marwo intii bannaanka laga raadinayay waxay ku jirtay meel aad ugu dhow gurigeeda. Waxaase intaasi kasii xanuun badan in qoyskii gabadhani haystay ee dhibka soo geliyey maalin walba waxay istaagi jireen balakoonka guriga. Deedna halkaas ayay waxay ka daawan jireen sida ay u murugayaan, sida ay gabadhooda u raadinayaan qoyskani ay gabadha ka maqan tahay. Maalin kasta waxay arkayeen hooyada Marwo oo oynayso, aabbaheed oo laga wareysanayo warbaahinta, iyo dariskii oo idil oo raadinaya gabadha tan. Waxay la socdeen dhammaan dhacdooyinkii halkaasi ka dhacayay, wax walbana waxay ogaayeen meesha ay ku dambaysay. Qoyska Marwo maalin kasta waa ay barooran jireen, murugo joogta ay halkaasi la joogi jireen. Aabbaheeda warbaahinta ayuu maalin kasta ka hor hadli jiray. Marna ma aysan isdhihin guri idinka aad idinkugu dhow, weliba deris idinla ah, weliba idinka soo horjeedo ayaa gabadhiina lagu haystaayo. Mar keliya haddaa gurigaasi aadi laheedeenna gabadhiina waa soo heli laheedeen. Runtaasi naxdinta leh waxay ahayd mid aanan qofna xitaa qiyaasi karin. Dhanka kale, booliska marna ma aysan isdhihin, marna maysan ogaanin jawaabta su'aasha ay raadinayaan, oo xitaa bila ay raadinayeenoo maalmo aysan ahayn, inay ku dhex qarsanayd guri yar oo ku yaalay kasoo horjeedka guriga dhibanaha. Booliska, qoyskii gabadha iyo dadkii deriska iyo kuwii raadinaya oo dhan marna ma aysan isdhihin gurigaasi ay gabadha aad raadinaysaan ku xaniban tahay. Haddaba qoyskii ayaa baaritaankooda socday. Markii ay baarayaashii sii wadeen oo waraysigii ay ku sii cadaadiyeen si qoyskani ay uga soo saaraan war intaasi dheer, waxaa bilaabatay inay soo baxaan qiraalis dabajoog ah. Markii hore hortar way diideen inay afka furaan. Dhammaantood waxay isku raaceen inaysan afka furin. Gebigoodiiba wax hadla waa la waayey. Laakiin ugu dambeyn marka cadaadiska la saaray oo cadaadiskii laga badiyey, gabar qoyskii ka tirsaneed ayaa waxay bilowday inay hadasho. Malaha waxay is tiri: "Aniga xanuunkan iyo cadaadiskan iyo dhibkan laygu hayo uma adkaysan karee, waxaa ii roon in aan runta iska sheego intii dhibkan iyo waxaan aan ku jiri lahaa." Waxayna bilowday inay qiirato waxyaabihii dhacay maalinkii la waayey gabadhani Marwa. Waxay sharaxday sida gabadha ay subermarketka uga soo raacday, sida ay uga kasbatay kalsoonida iyo sida ay ugu qancisay inay guriga la timaado si ay uga caawiso arrimo yar oo ay sheegtay inay u baahan tahay gargaar. Yacni waxay ku tiri: "Gargaar yar ayaan u baahanahay, inay caawiso ayaan u baahanahay, alaabo yar yar ayaan doonaya inaan guriga ila gelisay, kaalay walaal i caawi." Marwo oo ay ahayd gabar qalbi wanaagsanna wax shakiya arrintaasi kama aysan qaadin, codsigiina way ka aqbashay. Waxayna u raacday dariskeedii iyadoo aaminsan in dadkani ay caawinayso oo wanaagun ay u samaynayso. Booliska markii arrimihii ay isku xirxireen, waxyaabihii dhan la iska geeyey, waxaa caddaatay in gabadhaasi muddada la raadinayay ay guriga ku xanibneed, guriga qoyskani aysan ka bixinbo. Yacni xitaa meel kale ma aysan geenin si gabadhani ay ugu geystaan dil ama ciqaab kale. Waxa ugu argagax badan ma aysan ahayn keliya in gabadha la afduubtay. Waxa keliya oo jiray waxay ahayd in qoyskani oo idil ay ogaayeen Yacni qoyska kan ugu yar iyo kan ugu weyn dhammaantood way ogaayeen in gabadhani Marwa la haysto, weliba gabadhii deriskooda aheed oo kasoo horjeeday inay tahay. Dhammaantood way ogaayeen. Mid mid ka waaniyeyna ma uusan jirin oo dhahay: "Gabadhani warnimayo inaga daaya, waa gabar yaroo hadda soo kaceyso, waxba ha inagu dhibaateenina, waxba wejiga ha inooga xumeenina ee inaga sii daaya." Dhammaantood intay taasii horta hore la gaarinba, dhammaantood waxay isku raaceen in gabadhani la dhibaateeyo, wax walbo ay isku raacaan in gabadha ay ku sameeyaan. Intii gabadhani bannaanka laga baadigoobayay, iyaguna si caadi ayay dadka iskaga dhex socdeen. Dadkii xaafadda waxayba la hadlayeen deriska oo arrimaha gabadha ay weydiinayeen. Mararka qaar xitaa waxay muujinayeen murugo iyo naxariis ay ku taageerayaan qoyska Marwa. Dadka xaafadda xitaa markii dambe waxay ogaadeen in dadkaasi ay ka qayb qaadan jireen kulamadii iyo doodihii ku saabsanaa maqnaanshaha gabadhani Marwa, iyagoo iska dhigayay dad aanan waxba ogeyn, waxba galabsanin, innocent iska ah. Qaar ka mid ah qoyskani xitaa markii gabadhii meydkeedii lasoo helay, qoyskii gabadha intay u tageen ayay usoo tacsiyeeyeen. Xaqiiqadu laakiin waxay ahayd mid aad uga naxdin badan wax kasta oo uu dadku qiyaasayay. Markii booliskii ay sii baareen, waxay ogaadeen in qoyskaasi muddo dheer ay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka. Dad badan oo xaafadda degnaana horay ayay cabasho uga gudbiyeen oo dhibaatooyin iyo falal sharci darro ah ayay xaafadda ku samayn jireen. Waana sababtaas sababtii keentay mid ka mid ah wiilashoodii in xabsiga loo dhaadhiciyo, oo dadkii xaafadda joogay intay isku tageen oo qareen ay qabsadeen oo lacagay isku darsadeen oo si loo xiro wiilkaasi. Haddaba markii qoyskaasi ay go'aansadeen inay aargoostaanna, naciibkii muddada dheer ee qalbigooda ku jiray ayaa sababay qorshaha afduubka. Inkastoo iyaga ay rabeen gabadha qareenka oo waxay rabeen gabadhaasi qareenka uu dhalay inay soo afduubtaan, laakiin nasiib xumo dabinkii waxaa ku soo dhacay gabadhani Marwa lagu magacaabayay. Haddaba markii baarayaashii dib ay ugu noqdeen dhacdooyinkii lasoo dhaafay markii gabadhani la raadinayay, waxaa ka mid ahaa in subermarketka ay aadeen. Subermarketkii ninkii joogay markaasi wuxuu booliska u sheegay in dadkii xilligaa soo galay ay aad u tiro badnaayeen, uusan aqoonsan karin cidda ay tahay gabadhaasi. Laakiin meesha waxaa kaloo jirtay arrin kale oo ciidamadii ammaanka markii dambe ka caraysiisay. Waxaa la ogaaday ninkani subermarketka ka shaqaynayay inuu wax badan ka ogaa arrinkaasi, xogtii uu booliska la wadaagay mooyee xog ka badan inuu hayayba. Baaritaano dheer markii la sameeyey kadib, xitaa booliska waxay ogaadeen in ninkaasi uu arkay Marwo oo la socoto gabadhii qoyska ka tirsaneed, qoyskani dembiilaha gabadhii ka tirsaneed, iyada iyo Marwo isla socda xitaa wuu arkay. Kaamiradihii subermarketka xitaa waa ay duubeen in Marwo iyo gabadhaasi oo isla socda ay subermarketka ka baxeen. Laakiin markii ay booliska codsadeen in la siiyo muuqaaladii la duubay oo markii Marwe ay soo gashay supermarketka iyo xilligii ay ka baxday, waa la diiday oo waxaa la dhahay: "Kuma siin karno." Waa tii uu dhahay ninkii ka shaqaynayay meesha: "Ilaa maamulaha amar aan ka haysto ma ku siin karo muuqaaladaasi." Bal ka warrama maalinkaasi haddii la fiirin lahaa, maalinkaasi la raadinayay. Inkastoo qadarta wax walba markasta ay wax walba ka wen yihiin, haddana maalinkaasi haddii la fiirin lahaa kaamiradaha, waxaa macquul ahaan leed in gabadhaasi la heli lahaa oo booliska ay si toosa u abaari lahaayeen guriga dambiilayaashani ama qoyskani dambiilaha ah. Haddaba ninkii ayaa lasoo qabtay oo waa la weydiiyey. Waxaa lagu dhahay: "Maxaa arrinkaasi u qarisay? Maxaa ka waday in arrinkaasi aa qaris oo sidaa u weyn? Maxaa ka waday?" Deedna ninkii horta wuxuu qirtay inuu arrinkaasi ka warqabay. Sida lagu sheegay baaritaankana, ninkaasi wuxuu xiriir dhow la lahaa qoyskani, taasoo keentay in xogtani muhiimka uu ka qariya booliska, uusan u sheegin. Arrintaasi markii booliskay ogaadeen, si gaara ayay arrinkii uga caroodeen, sababtoo ah haddii muuqaaladaasi la heli lahaa saacadihii ugu horreeyey ee gabadhaasi maqnaanshaheeda, waxaa la heli karay fursad ay baarayaashu ku heli karaan gabadhaasi. Sidaas darteed xog kasta oo si deg dega loo helo waxay bedeli kartay arrintani oo dhan. Laakiin hadda wax walba ay ka daheen. Xitaa booliska inkastoo aysan ka warqabin, haddii ninkani ay ku cadaadin lahaayeen inuu siiyo muuqaaladaasi, waa ay ka qaadi lahaayeen. Markii xaqiiqooyinkii oo dhan ay soo baxeen, bulshadii Algeria waxay la kulantay carro iyo murugo isku dhafan. Qoyskani murugo iyo carro ayaaba laga qaaday arrinkooda. Dad badan ayaana ka naxay sida gabar yar oo aanan waxba galabsanin loogu geystay fal sida oo dhan u naxdin badan. Waxaa sidoo kale dadkii ay carro u qaadeen ninkii wararta beenta ahaa baraha bulshada ku faafiyey Sbain ku noolaayoo lahaa gabadhani waa lala baxsadayoo nin ayaa la baxsatayoo waa kaasayoo aabaheed uu ogyahay, waxyaabihii beenta baraha bulshada kusoo faafiyey. Ugu dambeenna ninkii waxa uu soo saaray muuqaal uu ku sheegayay inuu dadka ka raaligelinaya arrinkaasi, gaar ahaan qoyska gabadhani. Laakiin raaligelintaasi dhaawacii dadkani hayay ma aysan tirin. Kiiskii Marwana wuxuu noqday cashir xanuun badan oo ku saabsan sida wararka aan la hubin iyo xanta internetka ay u dhaawici karaan dadka dhibanayaasha ah. Dhanka kalena qoyskii Marwa waxay wajaheen xaqiiqada ugu adag ee noloshooda, waxayna heleen jawaabtii ay muddada dheer sugayeen, inkastoo gabadhoodii dhimatay la helay. Haddaba kiiskani ilaa hadda weli maxkamadda ayuu yaallaa oo doodiisa weli waa ay socotaa. Bulshada inteeda badanna waxay sugayaan in cadaalad loo helo kiiskani oo Marwe cadaalad ay hesho. Gabadhii yar ee imtixaanka ka soo baxday oo faraxsaneed oo ku faraxsaneed in sanad dugsiyeedkeedii ay soo dhammaysay oo fasaxaas ay geli rabto ku faraxsan, ka waran daqiiqada yar haddii nolosheeda lagu bedelay? Sheekadani waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badan ee muddo dheer laga xasuusto.
Xasuusan doono dalka Algeria, sheeko xambaarsan murugo, dulmi iyo digniin ku saabsan khatarta ay leeyihiin dadka qarya xaqiiqada iyo kuwa faafiya wararka aanan la hubin. Xitaa Qur-aankaaba lagu sheegay oo lagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Yacni qof markuu wax idinla imaado, marka hore warkaasi xaqiijiya, markiiba ha la boodina waxaasi Alle lehe waa run. Ninkani wararka beentaa dadka usoo gudbiyey xitaa wuxuu ka mid yahay dadkii godka ku siiriday in kiiskani uu fududaado. Si kastaba, gabadhii 13 sano jirka ahayd ee ku faraxsaneed in maalinka iskuulka ay sana dugsiyeedkaasi soo dhammaysay, fasax ay gashay, nolosheedii daqiiqada yarna ay isku bedeshay. Halka ayayna ku dhammaatay sheekada murugada badneed ee ku saabsaneed gabadha Marwo. Haddii muuqaalka ka heshay, like inoo saar, sidoo kale kanaalku kusoo biir haddii aad ku cusub tahay. Waa inoo iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelya, macsalaama saaxiibayaal.